Maxamed Nuur, kusoo dhawow barnaamijka Astaan Horumar. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa keenay inaan la xusin 21-ka Oktoobar?
Horta waa adiyo Cabdi, waa mahadsantihiin barnaamijka inaad igu soo dhaweysaan. Marka ugu horeysa, anigu ma ahi taariikh qore. Waan danaynayaa runtii taariikhda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay dad badan sidoo kale inay ku mashquulaan oo daneeyaan, laakiinse maadaama uun goobjoog u ahaa waqti aada u horumar badan uu dhacay oo dowladdii militarigu ay xukunka dalka gacanta ku haysay, waxaan jeclaystay in maalintaas aan ayna xusuustana ka bixin oo mar walba la xusuusto. Waxaan filayaa dad badan waxay leeyihiin asbaabo ay doonayaan inay xusuustooda ka saaraan waqtigaas iyo maalintaas iyo dowladdii, ma garanaysaa, taariikhda ka dambeysay. Laakiinse waxaa muhiima in la ogaa, in la xaqiiqsado inay tahay waxaan marnaba la tirtiri karin oo taariikhda dadka Soomaaliyeed door weyn ku leh oo, ma garanaysaa, ama haddii ay dhibaato kala kulantay iyo haddii aad xumaan samaan iyo ama xumaan kala kulantay, mar walba waa wax taariikhoo meeshii yaalla. Marka in aan meesha ayna xusuusteedu ka bixin yaan anigu soo jeedin lahaa. Waxaan qabaa sababta, waxaan isleeyahay sababta ugu weyn oo dadku ay xusuustaas doonayaan inay isloosiyaan ama tirtiraan inay tahay in dalka tan iyo 1978-dii dagaal sokeeyo uu ka socday. Muddadaas muddo dheer yay ahayd ilaa 1990-kii. Muddadaas marka dad badan, kumaan kun oo Soomaaliyeed yaa dagaaladaas sokeeyo saameeyeen oo dowladdii militarigu ay gees ka ahayd. Dad badan baa ku le'day, dad hanti badan baa ku baaba'day. Marka way saamaysay dad badan, shaki kuma jiro taa. La yaabna male inay, ma garanaysaa, xusuustaas diidaan, laakiinse waa iyaga laftigooda, qofkii xumaan kala kulmay iyo kii aan kala kulminba, waa wax taariikhoo dadkii Soomaaliyeed dhan u dhexeeya. Marka inaan laga tegin yaan soo jeedin lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Maxaa ka mid ah waxyaalaha lagu xasuusto kacaankaas?
Intaana taa u gelin, waxaan hadalkii hore ku darsan lahaa in xusuustaas tirtiriddeeda ama daciifinteeda hogaamiyaashii dagaalkaas sokeeye gees dhanka ahaa dowladdii militariga laftigooda waa sii xoojiyeen, dhaawacii bay sii cusleeyeen oo sii adkeeyeen si ay danahoodii ama ujeedooyinkoodii u gaaraan, oo ahayd markaas inay dowladdaas militariga jebiyaan. Anigu ujeedadaydu waxa weeye in dood la helo looga hadlayo xaqaa'iqdii wixii dhacay, wixii qabsoomay, waxaan qabsoomin, dhibaatooyinkii lala kulmay, iyadoo ka maran caatifad iyo ma garanaysaa iyo dani iyo wixii la mida. Maxaa lagu xusuustaa baad weydiisay. Waxaan filayaa waxyaalo badan baa jira, ma soo koobi karo, laakiin dhowr baan jeclaan lahaa inaan sheego. Waa mida horta af Soomaaligii, qoraalkii, qoridda af Soomaaligu waxay ahayd tilaabo taariikhi ah oo, ma garanaysaa, ay dowladdaas qaaday oo dadkii Soomaaliyeed caqabad culus soo dhaafsiisay. Marka dadka taariikhda qoraa waxay kala saaraan taariikhda ka hor iyo taariikh iyo taariikhda ka hor. Taariikhda ka hor waxaa lagu magacaabaa markii aanu qoraal jirin. Marka dhab ahaan waxaa la dhihi karaa taariikhda Soomaaliyeed waxay bilaabatay kun iyo sagaal boqol iyo 72-dii. Midda kale waxa weeye, dowladdaas waxaa u suurtoobay mashaariic ballaaran oo horumarina dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaale inay kor u qaaddo, inay wax soo saarka dhaqaale kor u qaaddo, xagga beeraha, xagga xoolaha, caafimaadka xoolaha, waxyaalo badan oo noocaasa oo u saamaxay inay lacagta qalaadu dowladda Soomaaliyeed ay helayso oo ay yarayso, kor u kacdo. Sidoo kale dowladdaas waxay dhistay sidii loogu baahdaba ciidan xoog leh oo haddii la ku roon yahay ixtiraamka iyo aqoonsiga dalalka dariska iyo ka shishayba helay, oo maanta dad Soomaaliya oo badan ay ma garanaysaa ku faanaan inay ahayd dowlad xoog leh oo difaaci karaysa dalkeedii. Qodobo kale waxaan isdhihi rabaa, mathalan dadkii la tiriyey ama dadkii markii ugu horreysay yaa dadka Soomaaliyeed la tiriyey oo tirakoobkii ugu horreeyey yaa la sameeyey oo saldhig u noqday ama u noqon karayay wixii qorshe dhaqaalaha ama horumarin dhaqaalaha oo la sameynayo. Xagga waxbarashada horeyna waa u sheegay, tallaabooyin dhaadheer baa la sameeyey, laakiin mid muhiima waxay ahayd mathalan jaamacaddii wadaniga ahayd ama Somali National University 1971-kii in la asaasay. Haddee liisku waa dheeraan karaa, laakiinse waxyaalahaas oo dhan dowladdaas waxay u suurtowday iyagoo dhibaatooyin badan ama caqabado badan ay hortaagan yihiin. Abaartii dabadheer baa dhacday oo 1974-tii ahayd. Ascaarta bitroolku kor bay u kaceen oo aada u cuslaysay in magaranaysa bidaacadihii dibadda laga soo gadanayay iyo ascaartoodii. Dad badan baa dalalka Carbeed oo hadda petro dollarka helay ay soo jiidanayeen, oo dad badan oo aqoon leh iyo karti leh oo Soomaaliyeed iyo xaqiiqadii ay noqotay inay dalalkaas u haajiraan oo shaqo ka raadiyaan. Marka intaasoo dhan dabcan way hakinaysay horumarkii ay dowladdu qabanaysay, laakiin waxaan qabaa still inay wax badan u suurtoobeen.
Aad iyo aad. Su-aasheeda kale, Axmedow, gaar ahaan adigu waxaad ahayd xeel dheere xagga dhaqaalaha ah, aadna ula soo shaqeeyey dowladdaas iyo hay-ado sida World Bank oo kale, wax badanna ogsoon. Waxaan rabaa barnaamijyadii na waaweynaa oo kuwa ma garanaysaa aadka loo xasuusto, aad waaweynaa ee Soomaaliya u qabsoomay 21-kaa sano xilligaas ay dowladda militariga waddanka ay haysay, maxaad ka xasuustaa barnaamijyaas?
Waxaad moodaa mashaariicdii siiba ilaa 1979-kii in xoogga la saaray xagga beeraha iyo daaqa horumarintooda.
Aad iyo aad.
Anigu mashruuca ugu horeeya mathalan aan ka qayb galo Trans Juba Livestock Project yaa la dhihi jiray oo 73-dii bilowday. Mashaariic waxaa xagga beeraha waxaa ku xigay Bay Development Project, waxaa ku jiray Agricultural Extension Project, waxaa Central Rangeland, Northern Rangeland iyo kuwo kaloo yaryar oo ma garanaysaa. Intaas kuwaas oo dhan oo aan sheegayo, kuwa usoo socdaa, kuwaasoo dhan aan sheegaya, World Bank iyo hay'ado kale ayaa iska kaashanayay, laakiin diyaarintooda siiba World Bank baa ku howlanaa. Mashaariic kaloo waaweyn, saad sheegtay, Mareerihii baa ka mid ahayd oo mashruucii sonkorta ahayd, mashruucii refineryga ama sifaynta betroolka. Waxaa ka mid ah, intaana iloobin, afar mashruuc oo aada u ballaaran oo horumarinta tacliinta oo qeybta World Bank oo IDA la yiraahdo, International Development Association, ay qabanaysay.
Mashaariicdii kale oo hadda maalan dowladaha dowlad dowlada u sameeyeen, sida China oo kale, yaan runtii la iloobin. China waxay dhameeyeen mashruucii jidkii Beledweyn Burco, kadibna mashaariic kale, saddex afar mashruuc oo World Bank ay lug ku lahaayeen, yaa waxay isku xireen Berbera, Burco, Hargeysa, Boorama, areadaas oo dhan oo World Bank iyo Kuwait Fund iyo hay'ado kale ay finance gareeyeen. Haddee waa liisku waa dheer yahay, laakiinse dekeda Xamar oo baryahan xoog u shaqaynaysa, maxaa yeelay maamulkeedii dowladda Turkiga gacanta ku haysa. Waxaase nasiib daraa, dhowaan waxaan arkayay article gaaban oo qoraal gaaban oo kusoo baxay meel oo ka hadlaya dekadaas iyo taariikhdeedii. Waxaa nasiib daraa in muddadii qoraalkaas, muddadii 1935-tii ilaa 2013 intii u dhexaysay, in meesha ay ka baxday oo aan la sheegin. Waana markii dekada ugu weyn oo 1978 la dhammaystiray, waa markii la dhisay oo maanta dabcan cid walba ay ku faanayso. Marka waxaala hadda aan leeyahay, taariikhdii yaan la qaldin, taariikhdii yaan la iloobin. Waxaa ka mid ah in siyaalo yaryar oo saas oo kale ah, factski xataa ya Xaqiiqadii wixii tafsiir geli kara waa meeshooda, laakiin dekedan in 1978 la dhisay oo dowladdii militarigu ama kacaanku ay dhistay, waa cid walbaa ogsoon.
Xaqiiqadii jirtay.
Marka qofkii qoraal samaynaya waa waxay la tahay waa Inuusan ka boodin.
inuusan ka boodin. Waxaan ogsoonahay in dad fara badan oo Soomaalihii aysan taariikhahaas aanu ka sheekeyno aysan u dhundaloolin ama aysan ka warqabin. Qaarkood ay dhici karto inaysan wadankaba joogin, qaar ay dhici karto inay dhasheen kadib xilligaas kadib ay dhasheen. Waxaa jira in marka meel kasta marar badan aada akhrido ama ay kugu soo baxdo dhaliilo loo jeedinayo kacankaas, balse aan laga hadlaynin dhinac kale oo magaranaysaa waxyaaba waxqabadkii dowladaasu ay qabatay, dowladdaasoo cid walba ay kamid ahayd, ama xilli yar ha kamid ahaato hala shaqayso ama xilli dheer hala shaqayso. Dad fara badan oo bulshada Soomaaliyeed oo aqoon-yahan leh, oo dumar leh, oo nooc nooc kastoo bulshada isugu jiray ay ka qayb qaateen, howlwadana ka ahayeen. Waxyaalaha dhaliilaha oo lagu dhaliilo dowladdaas haddaan usoo jeesan hadeer, maxaa kamid ah adiga?
Horta dowladdan dowlad military bay ahayd. Raggii gacanta ku hayay tababar military ay qabeen. Militarigana waxaa saldhig u ah inay mabaadi'dooda inay uun xooggaas ay gacanta ku hayaan inay wax ku xalliyaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waa nasiib daro, waa yarayd inay mashaakilkii soo baxa, ama siyaasad ha ahaadeen ama military ha ahaadeen ama dhaqaale ha ahaadeen, inay si nabadeed, si wada tashiya ku xalliyaan. Caqliyadaas militariga, ma garanaysaa, xoog badnayd. Marka la yaab male inay waxyaalo badan ay sidaas u dhaceen. Waxaan filayaa in aan haddii aan soo koobo, dhaliisha ugu weyn waxa weeye inaysan hab wadatashiya dimuqraatiya ayna helin, raadin, oo dimuqraadiyad xaqa aysan samaysmin oo dadweynihii ay cod iyo qayb ku leeyihiin. Ereyada waa la isticmaali jiray, laakiinse tafsiirkoodu marnaba ma ahayn, wax badan buu ka fogaa tafsiirka adduun weynuhu aqbalo. Ya. Waxay kaloo dhacday inay hay'ado asaaseen sidoo kale xooggii isticmaalaya oo dadkii cadaadinaya, sidii hay'addii nabad sugidda Soomaaliyeed oo ma garanaysaa bani aadamka, xuquuqda bani aadamka wax u geysatay, Iyo xataa naf xataa wax u geysatay. Iyaga kaliyana maaheedo kaloo badan oo barbar socday kuwaas yaa jireen oo xuquuqda bani aadamka runtii dhaawacyo waaweyn u geysteen. Waxaan qabaa bilowgiiba inay dowladdu militarigu ay daciifisay awoodda dadka Soomaaliyeed inay ganacsadaan, inay iskood u shaqaystaan oo wax la soo baxaan, inay iyagu adduunka maraan oo socdaan oo khibrad iyo maal iyo waxay raadinayaan baraadiyaan. Marka awooddaas way soo xirtay oo dowladdii waxay samaysay nationalization, qaramayn waxyaalo badan, ganacsiga waaweyn, ganacsiga weyn, Enji iyo hay-ado kale iyo lamida, ama kuwii baabuurta keenaya, kuwii daawada keenaya, kuwii xagga keenaya, Sbima, hay-adahaas oo dhan waxay daciifiyeen quality ama character dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo inay iskood u shaqaystaan, inay ganacsiga iyo entrepreneurship waxa la yiraahdo ay leeyihiin oo ay wax ku soo saari karayeen. Waxaad moodaa sidoo kale, inkastoo dowladdii militarigu ay af ahaan la dagaalamaysay musuq maasuqa iyo corruptionka, haddana dhinacyo kale waxaad moodaa inay u adkaysteen ama iska indha tirayeen kooxo musuq maasuqa ku shaqaynaya, maxaa yeelay ma ay rabin kooxahaas inay isku soo jeediyaan. Marka way iska aamusinayeen, waxay lahaayeen ha ku mashquuleen haddii Ilaahay ku horan yahay, xaalahaasay ku jiraan.
Waa gartay, si fiican baa u tiri. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka. Ka hadalka laga hadlayo taariikhdaas macnaheedu maaha in la ammaanayo oo la leeyahay dowladdaas waa xalay dhalay oo ma garanaysaa waxba ma garanaysaa ma dhimin, laakiin ka hadlidaas waxaa laga hadlayaa taariikh muhiima oo kamid a noloshayada. Waa 21 sano oo ka bilowda 69-kii oo ku eg 91-kii. Adduunkuna aada buu uga hadlaa, waxyaalo badan baa laga qoraa. Waxyaalahaas laga qoro oo adduunku ka qoro, inta badan dad aan Soomaali ahayn baa ka qora ama ka sheega. Miyaysan aada muhiim u ahayn, miyaan la gaarin xilligii dadka Soomaaliyeed ee iyaga lafirkooda ka hadli lahaayeen taariikhdaas?
Maxamed, waa mahadsantahay. Waxaan filayaa su-aashii adaaba ka jawaabtay. Xaqiiqadii ujeedadeedu waxa weeye inaan baaritaanka iyo xaqiiqa ogaanshaha dowladdii 21-kaa sano dalka haysay inaan loo daynin dadka ajnabiga keliya, dadkii Soomaaliyeed inay iyaguna ku mashquulaan arrintaas oo ay marmarsiiyaha hor yaalla, ama ha ahaato dowladdu marbay shirkad baan lahaa iga qaramaysay ama wixii la mid ah, in laga soo gudbo oo aan ogaano 21-kaa sano ama rab ama ha rabin waa taariikhdaada ka midta. Marka inaan darasno oo annagu aanu xaqiiqadii raadino oo wixii dhibaato 21-kaa sano dhacay aan sheegno, wixii wanaagoo la sameeyey aanu tilmaano, wixii duruuso aan kala soo bixi karayno aanu qaadano. Tusaale ahaan, mathalan mashruuc crash program la yiraahdaa jiray. Crash programkii dhalinyaro aan shaqo haysan iyuu shaqaaleeyay, dhalinyaradii beeruu ku jeediyey oo wax soo saar baa yimid, dhalinyaradii wuxuu siiyey aqoon iyo waxqabad iyo karti inay shaqaystaan, xirfado, dakhli baa u soo baxay oo ay wax ku iibsan karaan ama ciddooda ku maamuli karaan. Marka waa inan uusan ahaan ra'yiga iyagu waa wixii, ma garanaysaa, dowladdaasi xaggaas ina ka dhig. Waa inaan fahamnaa maanta maxaan crash programkii ka faa'iideysan karnaa, Maxay tahay darsiga aan ka heli karno? Ma yahay waxaan maanta laftigeeda dib loogu noqon karo oo wixii qaladoo horey loogu arkay inta laga saaro la fulin karo? Maxaa yeelay mashaariicdaas iyo wax la mida laga maarmaan weeye. Weli dalkan ay shaqala-aantii badan tahay, dalkan dakhligii dadku hooseeyo, dalkan oo weli hantidii ballaarayd oo xagga beeraha iyo xoolaha iyo meel walba aan si fiican loo isticmaalin.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, Axmed.
Waa mahadsantahay.